War jini ayaa la adeegta, war shaytaan ayaa isticmaala. Waa kaafir axadka aad ag fadhido, waa kaafir axadka aad ag fadhido. Ilaahaaga ka xisho, war diinta Alla u soo noqo, war dumarow gadaal isku celiya, xirsiyaalka laydiin sameeye barkimaha idinku jira daadiya. Waa kaafir axadka aad ag fadhido. Waxyaabaha talaajooyinka aad geliseen ee biyaha laydiin soo siiyey ah iska daadiya. Waa kaafir axadka aad ag fadhido. Qiimo iyo wanaag ma lehe. Waxa idiin soo tilmaamay waa dhaalim, waa shaytaan, waa waxyaabo aad iyo aad looga dhibaato badan.
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Ilaahayow gargaarkaaga isii. Yaa waaye axadka ajiiba? Masaaxiroolaha kaadibkee beenaalaha ahaa, manaagta qaxwada fiirisaa, ma midka dhulka wax ku dhiga, ma midka xidigaha safiiriya, ma midka sixirka sameeya? Jawaabtu waa maya.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Naagtan bal ii fiiriyuu leeyahay, inaan guursadaan rabaa, ma ii dhalaysa ma sameeya, ma ii fiican tahay ma sameeya? Wuxuud weydiinaa magaceeda, wuxuu weydiinaa hooyadeed, wuxuu fiirinaa maalinta la joogo, saacadda la joogo, waxbuu isku dhufanaa, waxbuu isku dardaraa, madaxuu gacanta saaranaa, cabaaruu aamusaa ilaa ninka uu naxo oo maxaa aragta ii sheeg. Waxaad keentaa wan sidaa u yaala, keentaa dooro xaaladeedu ay sidaa tahay. Ninkaad arkaysaa suuqa doorada ku wareegaya, ka dhex raadinaya mid lugaa gaduuda, baal gaduud ku jira.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Iyaaka nacbud qof yiri maa sixiroole aada, iyaaka nastaciin naag tiri maa sixiroole iyo Kaahin u tagta. Ninkii naagtiisa inta laga qabto sixiraa laga furaa la dhaho, naag wax faalisa iyo naag wax fiirisa, nin boorana tuma iyo nin jini soo dejiye kulli loo geeyo, waxay ka mid tahay min camali shaytaan. Saaxirku ma liibaano, kaahinku ma liibaano, Alla agtiisa qiimo ay ku leeyihiin malaha. Qof walba oo qudra iyo awood u leh inuu saaxiriinta wax ka qabto, inuu wax ka qabto dadka sharafta iyo wanaagga u saaxiibka ah, dadka culimada ah inay u caddeeyaan saaxiriinta waxyaabaha ay ku socdaan inuu baatil iyo abaatiil iyo kidbi ay markaa tahay.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Studio Alqur'aan wuxuu idiin soo gudbinayaa Alsaxratu walmushaawadiin, oo macneedu yahay sixiroolayaasha iyo faallooyaasha, oo jeedinayo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Studio Alqur'aan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Cabdilla Shideeye. Waxaad ka soo wici kartaa telefoon nambarkiisu yahay 65 26 33 ama 25 05 64. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysi wacan.
Sixiroolayaasha, mushacwadiinta, Iyo dadka qaybka isticmaala sida sixirka, kaahinimada iyo waxyaabaha markaa la mid ah. Waxay sheegtaan inay tibbiga iyo daawada u isticmaalaan. Ummadda ayay ku daaweeyaan can tariiqi asixir aw ilkuhaana. Intaa ka gadaal ayaad arkaysaa dadka noocaasa inay aad iyo aad ugu bateen adduunka maanta. Waxay aad iyo aad u dhibaan dadka caqligoodu yaryahay amase ay diintu ku yar tahay, jahliga uu ka qaalib noqday. Sidaa darteed waxaa dusheenna waajib ku noqotay inaan caddayno sixirka waxa uu yahay, saaxiriinta dhibka ay ku hayaan adduunka, si ay bulshada iyo mujtamaca islaamka u ogaadaan khatarta weyn oo ay leeyihiin saaxiriinta. Dadka suxarada ah Alla agtiisa qiimo kuma laha, meel walboo ay joogaan ma liibaanaan, khatar adag ayay ku hayaan dadka. Waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyo, waayo ummad fara badan ayaa ku dheggan oo ayaga ka dhigta ilaahyaalo, amarkooda fuliya. Marka dadku waa inay iska ilaaliyaan wax walba oo mukhaalafo ah oo diintu ay markaa diiday. Way bannaan tahay inay ummaddu isdaaweeyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay daawadu inay tahay shayga Ilaahay amray inay ummaddu sameeyaan. Waayo Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawadeeda ayuu soo dejiyey, ciduu garansiiyey ayuu fahamsiiyey, inta kalena jaahil ayuu ka dhigay. Laakiinse Ilaahay ma yeelin daawada addoommada fii maa xaramahu calayhim, waxa uu korkooda ka xaaraantinimeeyey. Idan uma bannaana axadka mariidka ah inuu aado saaxiriinta iyo kaahiniinta sheeganaya inay qaybka yaqaanaan, inay dadka ku daaweeyaan sixirka iyo waxyaabaha la midka ah. Sida aysan u bannaanayn in loo rumeeyo hadalka ay ka hadlaan, waxyaabaha ay sheegaan, waayo waxa ay ku hadlayaan waa rajman bilghayb, waa wax ay ganayaan oo wax jira amase ka sugnaaday uusan markaa jirin. Gobolkood waxay soo xaadirayaan jinniga say ugu kaalmaystaan waxyaabaha ay rabaan. Kuwaa xukunkoodu waa kufri iyo baadi. Maca daalika Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala sixirku inuu yahay arrimooyinka lagu gaaloobo. Mar allaala markii Ilaah tilmaamay inay ka tageen waxyaabaha Ilaahay amray oo ay ka tuureen kitaabka Ilaahay waraa'a duhuurihim, waxay raaceen buu Ilaah noo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi: waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxay raaceen shayaadiintu waxay akhrinayeen Sulaymaan cahdigiisa iyo wakhtigiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Sulaymaan ma kufrinin, laakiin shayaadiintii ayaa kufrisay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay samaynayeen? Yucallimuuna annaasa asixra, ummadda ayay sixirka baraayeen. Sidaa buu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan in lagu gaaloobaayo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Sixirka waa lagu gaaloobaa, waxa uu ka mid yahay dembiyada cadaabka lagu mutaysto oo qofka cadaabka halaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: ijtanibuu, war waxaad ka fogaataan 7 dembi oo waaweyn oo qofka cadaabka haddii uu galo markaa lagu fogeeyo. Ijtanibuu buu dhahay nebiga assabca almuubiqaati, toddobada muubiqaadkaa ka fogaada. War 7 dembi oo lagu halaag mutaysta ayaa jira. Qofka sameeya ayaa la cadaabaa, qofka Aamina ayaa lagu cadaabaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadu waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobadaa dembi? Qaala ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariik yeelo ayuu yidhi nebiga. Rabbi cibaadadiisa oo wax kale lala wadaajiyo, Rabbi oo shirki loo sameeyo, Ilaahay oon ikhlaas iyo wanaag loo caabudin, saafinimo iyo daacadnimo aan loo caabudin, riyo iyo sumco lagu dara cibaadadiisa, waa midda koowaad. Tan labaad waa sixirka, waa mowduuca aan rabno inaan ka hadalno. Badteena maanta saaxiriinta qof walba waxa uu sheeganayaa inuu sixir samaynaayo, waxa uu sheeganaa inuu ummadda daaweynaayo, ninka iyo naagtiisa inuu asaga isku haayo, hadduu rabo uu kala bixin karo, haddii uu rabo uu dhibtayn karo. Maca daalika dadku waa inay aad iyo aad uga feejignaadaan, iskana ilaaliyaan sixirka iyo saaxiriinta. Sixiroolaha dhib fara badan ayuu leeyahay, bulshada dhibaato ayuu ku haayaa.
Qofka saaxirkaa ma liibaano. Waxa ay samaynayaan ayuu yidhi Ilaah, innamaa sanacuu kaydu saaxir, waa sixiroole kaydkiisa, dhagartiisa, waxyaabaha uu maleegay. Walaa yuflixu asaaxiru, saaxirku ma liibaano meel allaala meesha uu joogo. Sixiroo la qiimo male, ma liibaanayo adduun iyo aakhiro. War ha aadina oo ha u tegina, waxa su'aalanina. Haddaad doontaan in dhib hadduu idinku dhaco, Rabbigiin aada. Dadkii maanta sixiroolaha ayay aadaan, Ilaahay ayay ka durqaan. Qofkii raba in wanaag iyo waxyaabo kale uu helo, jannada alla uu helo, sixiraanta ka dhaqaaq, waayo qiimo iyo wanaag ay leeyihiin male. Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay wax ay samayn karaan. Shayaadiina kafaruu, Sulaymaan ma kufrinin, laakiin shayaadiintii ayaa kufrisay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay samaynayeen? Yucallimuuna annaasa asixra, ummadda ayay sixirka baraayeen. Sidaabuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan in lagu gaaloobaayo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Sixirka waa lagu gaaloobaa, waxa uu ka mid yahay dembiyada cadaabka lagu mutaysto oo qofka cadaabka halaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi, ijtanibuu, war waxaad ka fogaataan 7 dembi oo waaweyn oo qofka cadaabka haddii uu galo markaa lagu fogeeyo. Ijtanibuu buu dhahay nebiga assabca almuubiqaati, toddobada muubiqaadkaa ka fogaada. War 7 dembi oo lagu halaag mutaysta ayaa jira. Qofka sameeya ayaa la cadaabaa, qofka aamina ayaa lagu cadaabaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadu waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobadaa dembi? Qaala ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo ayuu yidhi nebiga. Rabbi cibaadadiisa oo wax kale lala wadaajiyo, Rabbi oo shirki loo sameeyo, Ilaahay oon ikhlaas iyo wanaag loo caabudin, saafinimo iyo daacadnimo aan loo caabudin, riyo iyo sumco lagu dara cibaadadiisa, waa midda koowaad. Tan labaad waa sixirka, waa mowduuca aan rabno inaan ka hadalno. Badteena maanta saaxiriinta qof walba waxa uu sheeganayaa inuu sixir samaynaayo, waxa uu sheeganaa inuu ummadda daaweynaayo, ninka iyo naagtiisa inuu asaga isku haayo, hadduu rabo uu kala bixin karo, haddii uu rabo uu dhibtayn karo. Maca daalika dadku waa inay aad iyo aad uga feejignaadaan, iskana ilaaliyaan sixirka iyo saaxiriinta. Sixiroolaha dhib fara badan ayuu leeyahay, bulshada dhibaato ayuu ku haayaa. Qofka saaxirkaa ma liibaano. Waxa ay samaynayaan ayuu yidhi Ilaah, innamaa sanacuu kaydu saaxir, waa sixiroole kaydkiisa, dhagartiisa, waxyaabaha uu maleegay. Walaa yuflixu asaaxiru, saaxirku ma liibaano meel allaala meesha uu joogo. Sixiroo la qiimo male, ma liibaanayo adduun iyo aakhiro. War ha aadina oo ha u tegina, waxa su'aalanina. Haddaad doontaan in dhib hadduu idinku dhaco, Rabbigiin aada. Dadkii maanta sixiroolaha ayay aadaan, Ilaahay ayay ka durqaan. Qofkii raba in wanaag iyo waxyaabo kale uu helo, jannada alla uu helo, sixiraanta ka dhaqaaq, waayo qiimo iyo wanaag ay leeyihiin male. Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay wax ay samayn karaan inaysan jirin, waxyaabaha ay ku socdaanna ay tahay waxyaaba Ilaahay diidan yahay. Xaqa ayay rabaan inay buriyaan, baatilka ayay rabaan inay kor u qaadaan. Idan dembiga labaad ee lagu cadaab mutaysto sixirka ayaa ka mid ah naf oo la dila dilkeeda ilaa xaaraantinimeeyey, ilaa in xaqnimo lagu dila maahane. Midda afaraad waa ribada oo la cuno. Midda shanaad waa xoolaha agoonta oo la cuno. Midda lixaad waa in la soo jeesto maalinta saxfiga iyo gurguurashada, waa xilliga dagaalka lagu jiro. Jannadii ayaa dhow, dadkii meesha ku dhintaa ahlu janno ah inaad soo cararto. Midda ugu toddobaad ee ugu dambaysana waa gabdhaha muxsanaadka ah, khaafilaadka ah, mu'minaadka ah oo la caayo, in wax laga sheego. Islaamkay qaateen, jalaabdiibtay labisteen, rabbiyay aamineen, in hadal xuna laga sheego, in la aflagaadeeyo, in la qadfo. Waxay maryaha waaweyn u qaateen, uuray qariyaan, waxbay qarxiyaan, waxyaabo kale in lagu tilmaamo, waa dembiyaalka lagu cadaabta mutaysto. Saaxiriintow, Rabbigiin ka cabsada, idinkana Ilaahiina ka cabsada oo iska dhaafa waxyaabaha qaybka ah ee aad sheeganaysaan.
Ninka lagu magacaabo Jundub xadiis marfuuca waxaa looga wariyey xaddu saaxiri, sixiroolaha xadkiisa waa in sayf qoorta looga gooyo. Maca daalika adduunka dhibka uu ku haya ayaa la tilmaamaa. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugnaa inuu Cumar ibnu Khitaab uu qoray in la dilo kulla saaxirin wa saaxiratin, sixiroole wiil ah iyo mid gabara dhammaantood. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah waa inay aad iyo aad uga iska ilaaliyaan arrimooyinka Ilaah diidaayo subxaana wa tacaala. Haddaba sixirka xaaladiisu waa sida rasuulku wuxuu tilmaamay: man ataa caraafan, qof allaala qofkii wax sheega u taga oo wax su'aala, su'aashaa uu su'aalay ayaan 40 maalmood salaada looga aqbalaynin. Abi Hurayra wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay qofkii kaahin u taga oo u rumeeya waxa uu sheegaayo waxa uu ku kufriyey wixii nebiga lagu soo dejiyey, wixii rasuulka lagu soo dejiyey oo dhan ayuu beeniyey. Qofkii caraaf u taga ama kaahin oo u rumeeya bimaa yaquul faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin, wixii nebi Moxamed lagu soo dejiyey ayuu inkiray ama uu beeniyey, sidaa ayuu dhahay nebiga. Axaadiistaas oo dhan waxay diidayaan in dadka kaahiniinta ah, suxarada iyo dadka la mid ah loo tago, in wax la su'aalo, in hadalkooda loo rumeeyo. Waciid adag ayaa ku soo arooray xaaladda noocaa ah. Saaxiriinta Rabbigiin ka cabsada. War dadka saaxiriinta ilaahyaha ka dhigtay ee wax walba weydiinayow, idinkuna ilaahiina ka cabsada. Aad iyo aad ayay khatar cadiima u tahay. Waa waxyaabo weyn oo Ilaah subxaana wa tacaala aan la ogolayn in agtooda markaa la istaago. War ma bannaana, qofka muslimkana uma bannaana inuu u khuduuca dadka noocaas ah, inuu daawo ka dalbo, inuu arrimooyin kale uu u tago. Arrimooyinkaasoo dhan waa shay baatil ah, Ilaahayna uusan markaa ogolayn. Haddaba dadka saaxiriinta ah waxyaabaha ay sheegayaan ama ay tilmaamayaan kulli waa kidbi iyo been iyo waxyaabo aan wax ka jirin. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: wamaa unsila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Taa waxay tilmaamaysaa in lagu gaaloobaayo. Fayatacallamuuna minhumaa, waxa ay ka baranayeen maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, wixii ninka iyo naagtiisa ay ku kala geyn lahaayeen. Saaxiriinta in badan ayay arrintaa isku mashquuliyaan, bulshada iyo reerka dhaqmaaya ayay dumiyaan, rafaad fara badan ayay sameeyaan. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay baranayeen wax dhibaaya laakiin aan waxtar lahayn. Saaxiriintu hadday ogaan lahaayeen aayaddaa xaqiiqdeeda iyo sida Ilaah uu uga hadlay sixirkay iska dhaafi lahaayeen. Xirfad ayay maanta noqotay lagu adeegto, xirfad ayay noqotay lagu shaqaysto. Xaafadihii oo dhan sixiroolayaal ayaa buuxiyey. War saaxiriinta salaada laydinkama aqbalo, soon ayaan laydinka aqbalayn, khayr iyo wanaag ay leeyihiin suxarada malaha. Waa dad Ilaahya sheegtay, waa dad awooddii Ilaahay ayaga sheegtay. War hawsha Rabbi Ilaahay u dhaafa, faraha ugala baxa. Ninkii raba maanta inuu guursado ayaguu aadaa, qofkii qof ka xanuunsan ayaguu u tagaa, qofkii dhibaato kale ku dhacdaa ayaguu aadaa, naagtii rabta in ninkeeda loo soo jiida ayagay u tagtaa. Maca daalika dadka noocaas ah waa inay iska ilaaliyaan. Xaafaduhu aad iyo aad ayay ugu bateen. War saaxiriinta waadna maqlaysaan ee Ilaahiina ka cabsada, war gadaal u soo rujuuca, war tooba wanaagsan la imaada. Maca daalika haddaad rabtaan khayr adduun iyo mid aakhiro inaad adduunka iyo aakhiro ku gaartaan. Haddaba sixirku aad iyo aad ayuu u xun yahay. Waa shayga muxaramaadka ah ee Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, waa lagu kufriya sida aan soo tilmaannay. Maca daalika Ilaah wuxuu yidhi: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu. Waxay ogaayeen qof allaala qofkii iibsada maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, inuusan aakhira wax nasiiba ku lahayn. Sixiroolow aakhira nasiib kuma lihid, jannadaa la qaybinaayaadan wax ku lahayn, xuural cayntaa ummadda loo qaybinaayaadan wax ku lahayn, naxariista Ilaahay ayuusan wax ku lahayn. Maca daalika ayuu Ilaah ku tilmaamay ishtaraa iyo waxyaabo ay iibsanayaan. Walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun.
Idan aayaddaa sharafta leh waxay tilmaantay sixirka in lagu gaaloobayo, sixirka inay dadku ku kala farqiyaan bayna almar'i wa zawjih. Maca daalika daatadiisa wax ma dhibo ilaa inuu Ilaahay qadaro maahane subxaana wa tacaala. Bateen oo weynaaday maanta dararka iyo dhibka ay ku haayaan. War bulshada ka ilaaliya, dadka muslimiinta iska ilaaliya idinkuna. Maca daalika saaxiriintu maanta waxay qabsadeen, waxay caqliga ka bedeleen dadka ducafaa'ul cuquulka ah. Fa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, waxasbuna Allah wa nicma alwakiil. War dadkaa faa'iida ma laha. Maalin walba waxaad arkaysaa naaga socda oo raadinaya shiikh hebel, shiikh ma ahee, waxay ku leeyihiin meeshaasaa looga soo tilmaamay, way raadinayaan. Maxay u socotaa? Wax kale uma socoto ilaa in qof loo soo jiido, ilaa laba qofood in la kala farqiyo. Maa salaada u weys qaadatid, maa rabbigaa hor istaagtid, maad Ilaahay tuugtid, maa xaqa iyo wanaaga ku socotid. Dadka saaxiriinta intaad ku dhex wareysan lahayd oo ayaga aad raadin lahayd, wallaahi saaxiriinta iyo dadka u taga adduun iyo aakhira kuma liibaanaan, waxay helayaan ayaan markaa jirin. Sidaa darteed ayay aayaddu waxay kaloo noo tilmaantay dadka sixirka baranaya dhib ma ahee in nafci aysan markaa ka helaynin, Alla agtiisana xad iyo nasiib aysan ku lahayn. Waa waciid cadiim ah oo tusinaya khasaaraha adduun iyo midka aakhiro ee soo gaaraya saaxiriinta. Ilee naftooda ayaa waxay ku iibsadeen shay taman ah oo aad iyo aad u liidata. Rabbi ayaa ku eedeeyey: walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Dadka saaxiriinta ah waa dad xaaladoodu ay sidaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo iyo wanaag kama laha. Waxaa sharaf leh qofkii Ilaahay ku kaaftooma oo keligii tala saarta, asaga keligiis caabuda. Dadka badankoodu maanta waxay aadaan suxarada, dumarkaba ha u badnaadaane. War saaxiriinta agtooda ka taga, war Ilaahay agtiisa aada subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, war Ilaahay xaggiisa u orda. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. War meesha noocaasa aada, aad wanaag iyo khayr gaartiine. Waxay ku leedahay hebel ayaa ugu fiican, maalintaan u tegey wixii uu isiiyey markaan sameeyey arrintii way ii hagaagsanaatay. War wax walba ay sheegaan waa beentood, wax walba ay ku hadlaan waa waxaan waxba ka jirin. Xaaladda noocaasa ogaada. Sidaa darteed ayaa rasuulka waxaa la su'aalay dadka kaahiniinta nooga waran. Rasuulku wuxuu yidhi laysuu bishay, wax ay yihiin malaha. Caaisha waxay tiri rasuulkii Allow, axyaanan iyo mararka gobol ka mida hadal ayay sheegaan, sidii ay u sheegeen ayayna u dhacdaa. Ee rasuulkii Allow, xaaladaa maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi waa kelimad jinniga ama shaytaanku uu cirka ka soo xaday. Maca daalika malaa'igtu marka ay sheekaysanayaan ayuu ka soo xaday. Wuxuu ku soo tuuray saaxiriinta dhagahooda iyo kaahiniinta, waxay ku dareen micigeeda 100 beena ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadku waxay aaminayaan halkaa kelimo, waxay leeyihiin sownama dhihin maalin hebel waxaasaa dhacaaya, wixiina way dhaceen. Waa halkaa kelimadood oo meeshaa laga keenay. Maca daalika ay micigeeda ay ku dareen 100 been ah. Taas waaye meehe wax kale ma aha. Ha ku kadsoomina, ha samaynina waxyaabaha ay sheegayaan, ha raacina waxyaabaha ay samaynayaan, ha samaynina waxay idin dirayaan, ha fulinina, agtooda ha aadina. Waayo dadka saaxiriinta aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin. War dumarka saaxiriinta u tagay oo hadalkooda dhegaystay keliya oo aan samayn waxa uu amro, 40 beri salaad lagama aqbalo. Qoftii u rumaysa ama tii u rumaysana waa kaafirad Ilaahay ku kufrisay, rasuulka ku kufrisay, qur'aankana ku kufrisay, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu iska dhigaa isagana wax qaybka og yahay, wax awooddii isaga uu leeyahay. Waa loo imaanaa, meeshaasuu fooxshidaa, ayadaa fadhisa, madaxuu ruxa, su'aalooyin ayuu weydiinaa aan waxba markaa ka jirin. War jini ayaa la adeegta, war shaytaan ayaa isticmaala. Waa kaafir axadka aad ag fadhido. Ilaahaaga ka xisho, war diinta Alla u soo noqo. War dumarow gadaal isku celiya, xirsiyaalka laydiin sameeye barkimaha idinku jira daadiya, waxyaabaha talaajooyinka aad geliseen ee biyaha laydiin soo siiyey ah iska daadiya. Qiimo iyo wanaag ma lehe. Waxa idiin soo tilmaamay waa dhaalim, waa shaytaan, waa waxyaabo aad iyo aad looga dhibaato badan oo aad iyo aad u ah dad u sheegtay inay wax yaqaanaan ama qaybka ay markaa og yihiin. War qaybku Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala.
Axad la qaybsada ayaan markaa jirin. Rasuulka ayaa lagu yidhi waxaad ku dhahdaa naftayda ma u hanan karo darri iyo nafci labadaba, haybkana wax kama ogi ee walow kuntu aclamu alghayb, haddaan ogaan lahaa mid, haddaan ahaan lahaa mid haybka wax ka og, lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa massaniya suu, xumaanna ima taabateen. In ana ilaa nadiirun, anigu ma ihi ilaa nadiir iyo bishaareeyo maahane, dadka mu'miniinta u bishaaraynaya. Anigu qaybka ma ogi dheh ilaa wixii loo waxyoodo oo can ariiq waxyi ugu yimaada maahane. War daalimkan shaydaanka ah ee salaada alla ka tegey, xaraf diineed aan aqaanin, dumarka dhex fadhiya, tusbaxa weyn wata, iska dhigaya wax walba inuu ogyahay, maxaa ku hoosgeeyey? Qaybka uu sheeganaya fiiri. War dumarka dhibaatada ay maanta hayaan waa arrin aad iyo aad u dhib badan. War dhega xaqa lagu maqla haddaad leedihiin, indha xaqa lagu arka haddaad leedihiin, qalbi xaqa lagu weeleeya haddaad leedihiin, Rabbigiin aamina. War guryihiinna fadhiya. War xaaladda noocaasa iska ilaaliya, ilaa dumarka gobol ka mida laga soo wariyo in farjiyaalkooda wax lagu dhigo, in arrimooyin kale loo sameeyo. War xaaladda noocaasa maxaa kalifay? Iimaan daradaa maxay tahay? Aawi khaaliqii ku khalqay? Aawi rabbigii kuu ballanqaaday inuu dhibka kaa bixinaayo? War haddaad dhib iyo ciriiri ku jirto, Ilaahaaga maad gacmaha u taagatid. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah? Ma Ilaahay micigiisaa ilaah kala ahaaday? Haa ayaan dhahnay maanta saaxiriintaa Ilaahayow ilaahya noo ah, kaahiniintaa Rabbiyow ilaahya noo ah, saasaan ku jawaabnay. Maca daalika xaaladdu sidaa ma aha. War yaa ajiiba axadka mudarka ah, islaanta la dulmiyey, dhibka la gaarsiiyey, markay gacmaha taagato oo ay dhahda Rabbiyow Ilaahayow gargaarkaaga isii, yaa waaye axadka ajiiba? Ma saaxiroolaha kaadibkee beenaalaha ahaa? Manaagta qaxwada fiirisaa? Ma midka dhulka wax ku dhiga? Ma midka xidigaha safiiriya? Ma midka sixirka sameeyaa? Maya. Aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu asuu, xumaanta yaa ka fayda, dhibka ka qaada, oo wayajcalukum khulafaa'a alard, idinka yaa idinka dhigay kuwa arlada khaliifa u ah. A ilaahun maca Allah? Ma Ilaahayaa ilaah kale micigiisa ah? Waa maya. Dadkii maanta maxaa ku kalifay inay ilaah ka leexdaan? Maxaa ku kalifay inay khayrka raaci waayaan? Maxaa ku kalifay inay kaahiniinta ka dhigtaan ilaahyaalo? Waa iimaankii daciifka noqday, waa iimaankii oo tirtirmay, waa iimaankii oo la waayey. Dadka gobolka mid ah kuhanada ayay u tagaan, kuhanada ayay markaa aadayaan. Sababtuna waxay tahay in loo sifeeyo ama loo tilmaamo risqiga iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Xaaladda noocaasa waxaad arkaysaa maanta wax walbaba in xaggooda loo aadaayo. Ninkii shaqo waaye ayaguu u tegaa, warqadaa loo samaynaa, meeshaa kuridaa la leeyahay. Xataa waraaqooyinka gobol ee aan aragnay ee la furay waxaa ku qornaa alifbeetada ba ta ja iyo waxyaaba la mid ah. Wax uu kala og yahay ayaan jirin. Saaxir saaxiriinta ka mid ah oo meesha aan joogna degan, xarafka Qur'aan ma yaqaano, xaraf diineed ma yaqaano. Daraad ayaan maqlaay asoo la dhahay, war nin yahow, dad badanaa kuu yimaadee, xataa Allahu akbarta baro. Tusbax weynuu haystaa, ma yaqaano Qur'aanka, ma samayn karo, ma aqrin karo, ma fasiri karo. Maca daalika ummadoo dhan xaggiisay dhooban yihiin. Midaa qamrada caba, khaadka cuna, sigaarkana caba. Dadku way u tagaan, wax buu u tilmaamaa, tahliiluu u tufaa, waxyaabo kaluu u samaynaa. War dadku haddii ay ka tagaan diinka Ilaah, in hum ilaa kal ancaam, waa xoola oo kale, bal hum adal. Xoolahaa ayagaa ka dhunsan, ilan xooluhu sixroole ma aadaan ee Rabbigood bay caabudaan. Xooluhu ma aadaan kaahiniinta, balse Rabbigay ku kalsoonaadaan. Iyo xoolaha waxyaabaha noocaasa ma sameeyaan. Annagoo caaqiliin ah, Rabbi uu nagu miisay oo si gooni ah noo siiyey caqli mataqaanaa wanaagsan oo xumaanta iyo wanaagga lagu kala garto, maxay ummadda u raaci waayeen? Saasaa xaaladu taalaa. War shiiqow, waxaa dhacday ayaa la leeyahay inaanba shaqo waayey. Gabadhii waa imaanaysaa, tii shaqo weysaa sixiroolahay u tagtaa, ninkii shaqo waayaa ayaguu aadaa. War xaaladda noocaasa fiiri. Horta inaan caqli lahayn waxaa lagu fahmaa ninkan aan u tegaayo oo aan rabo in mustaqbalkayga iyo xoolaha aan heli lahaa asaga uu ii sheego. Ugu horayntii wuxuu ku leeyahay 30 riyaalkeen oo kutub fur ah. Maca daalika 30-ka riyaal uu aniga iga qaadanaayo, awoodda weyn uu lacagtayda iyo shaqadayda iyo mustaqbalkayga uu ku sheegaayo, muu asaga ku kaysta marka hore? Waa 30 riyaal ama waa 50 riyaal, fardibax ayaa lagu leeyahay, waa kutub fur, waxyaaba la mid ah. Maca daalika dadku waa inay Ilaahay ogaadaan, waa inay gadaal u soo rujuucaan, waa inay Rabbigood aaminaan subxaana wa tacaala. Naagtan bal ii fiiriyuu leeyahay, inaan guursadaan rabaa, ma ii dhalaysa ma samaya?
Xaaladda noocaasi waa xaalad dhib badan. Ma ii fiican tahay ma sameeya? Wuxuud weydiinaa magaceeda, wuxuu weydiinaa hooyadeed, wuxuu fiirinaa maalinta la joogo, saacadda la joogo, waxbuu isku dhufanaa, waxbuu isku dardaraa, madaxuu gacanta saaranaa, cabaaruu aamusaa ilaa ninka uu naxo uu yidhahdo, war sheekho, maxaa aragta? Ii sheeg xaaladdu maxay tahay, ii tilmaam bal. Wax la sheegi karee meehe, beri soo noquu leeyahay, maalintii kalaa la soo noqonaa. Waxaad keentaa wan sidaa u yaala, waxaad keentaa dooro xaaladeedu ay sidaa tahay. Ninkiyaad arkaysaa suuqa doorada ku wareegaaya, ka dhex raadinaya mid lugaha ka gaduuda, baal gaduud ku jira iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Xaaladda ma fiicna. War xaaladdu waa xaalad khatiir ah. Dadku shirki iyo gaalnimay ku jiraan. War waa la baaba'ay, waa la gubtay, saaxiroontii dadku way dhibeen. Maca daalika aad iyo aad ayay u farabateen. Sabiil ayay joogaan, Suxayfe ayay joogaan, Kilo Sabcay joogaan, meel walbay joogaan. Maca daalika magacyaalkooda gobolka mida ayaa la yaqaanaa. War haddaadna maqlaysaan, tooba keena, Ilaahay u soo rujuuca. War ka dhaafa ummadda dhibka iyo rafaadka aad ku haysaan. Gabar khadaamad ah xoolaha ay soo shaqaysoo dhan saaxiriintaa qaadata maanta, waxyaabahay ku soo dhibtootay derbi ku soo dhaqday qaataan. War waxaad cunaysaan waa xaaraam iyo waxyaaba dhib badan. War waxaad cunaysaan waa dhuxula naar ah. Dadka xaqa u sheega oo diinka u bayaaniya. War xaaladda noocaas haddaad sheegtaan, khayr iyo wanaag ayaad gaaraysaan. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo masjidka fadhina ayaa canug yariisa nagu soo galay. Wuxuu waday warqad ay ku qoran tahay "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan". Waxay ka bilaabanaysa "ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq". Waa ii keenay, markaasuu dhahay, habaryartey boorsadeeda ayaa laga helay warqadaane, maxaa waaye noo fiiri. Warqadii markaan fiiriyey waxaa ku qoran ya'tuuka ya'tii, waxaa ku qoran "waadin fi nnaasi bilxaji". Intaa kuma qorneen, laakiin waxay ka bilaabanaysay waxaa ku imaanaya rijaal, ayagoo rijaal ahoo lugaynaya oo soconaya, macnaha dadka xajka u imaanaya. "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq". Meel loo raacan waayey. Waxaa idhi waa aayad qur'aan ah, xaaladaasay tilmaamaysaa. Ninaan dhinaceyga fadhiyey keenuu dhahay, warqadii uu fiiriyey, markaasuu dhahay, habaryartaa garoob miyaa? Haabuu dhahay wiilkii. Waxaa loola jeedaa buu dhahay, waxaa kuu imaanaya boorsada is ahaa ugu jirto, macnaha waxaa kuu imaanaya raggii, ya'tuuka rijaalan, rag baa kuu imaanaya, wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiqay kaaga imaanayaan. Xaaladdu waa kaasaa. Aayadihii Ilaahay saasoo isticmaalayaan. Tii garooba aayaddaa loo qoraa, tii rabta inay raggu u yimaadaan ay u qorayaan "udkhuluuha bisalaamin aaminiin, udkhuluu abwaaba jahannama" iyo waxyaaba la mid ah. War dadka muslimiinta ahow, basiira yeesha, caqli wanaagsan yeesha, Ilaahiina ka cabsada, diinta iyo xaqa iyo wanaagga ku socda. Waxaad maqlaysaa hebel iyo heblaaya, sheekh hebel hadduusan ahaan le maba dhaqmeenba, asagaa isku haaya. Ninkaa wax isku haaya naagtii afaraad iyo tii shanaad iyo tii lixaad oo maraa, tiise muxuu u ceshan waayey haddii heblaaye iyo heblaaye asagoo isku haayo? War xaaladda sidaa ma aha. Way u tegaysaa, waxay leedahay ninkaa iga sii jeeda, waxaan rabaa in la ii soo jeediyo, waxaan rabaa in saa la i yeelo. Wax buu soo siinaa, wixiyay siinaysaa waa qarinaysaa, talaajaday ku ridaysaa, meel kale ku qarinaysaa. War waxay ku mashquulayaan ay diinta alle uga mashquuleen fiiri. War dumarkii hore daacada allay ku mashquulsanaayeen, diinta allay raaceen, maxaba iyo wanaag ayaa ka dhexeeyey. Kuwa maanta oo dagaalka iyo muranka iyo qaylada habeen iyo maalin ku jira, maxaa sababay? Waa iimaanka oo laga tegey, waa saaxiriinta oo ilaahyaala laga dhigtay, waa arrimooyinka noocaas oo kale ah. Dhammaan iska ilaaliya. Way baxaysaa, suxraday u tegaysaa, ninkayga i jeclaysii, saasaan u baahanahay, ama arrimooyin noocaas oo kale ah ayay markaa ugu tegaysaa. Xaaladda waa xaalad mamnuuca. Xaaladda noocaasa waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Kii sameeya iyo kii loo sameeyo intaasoo dhanba waa dad alla agtiisa wanaag aan markaa ku lahayn. Sidaa darteed ayaa Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu dhahay, rasuulkii Ilaahay ayaan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya ina aruqaa waatamaa'ima waltawilla shirkun. Rasuulkii Ilaah oo dhahaya ruqaha waa tufitaanka, shirkiga iyo mataqaana waxyaabaha kale ku jira. Shirki ayaa ku dhex sugan tufitaanka. Tufitaanka meelo gobol kale ayaan ku arki doonaa, gobol bannaan ayaa jira, laakiin wixii shirki ku dhex sugan waa mamnuuc. Tamaa'imtu waa xirsiyaalka. Tawaladaha waxaa loola jeedaa waa bahalka madiidada la dhaho, waa shirki asagoo markaa dhahaya. Sidaa ayaan maqlay buu dhahay. Tamaa'imtu waa shay owlaadda isha looga xiro, isha ayaa looga xiraa. Maca daalika saxaabada badankoodu ma ruqsaynin, way diideen xaaladda noocaas, waxayna ka dhigeen arrinta mamnuuca ah, qur'aan hadduu ku qoran yahay iyo hadduusan ku qornayn labadaba. Ibni Mascuud ayaa ka mida ragga noocaas ah. Ruqada waa tufitaanka, cazaa'im ayay dhahaan. Khaas ayaa daliil ka dhigay wixii aan shirki markaa ku sugnayn. Rasuulku wuxuu baneeyey indhaha oo cayuumanaaska, xumaha, intaasoo dhan in laysaga tufi karo. Tawalliga waa shay ay sameeyaan ayagoo sheeganaya shayga noocaasa gabadhu inuu jeclaysiinayo Sawjkeeda, sawjkuna imra'adiisuu jeclaysiinaayo. Xaaladda noocaasi waa shirki, waa gaalnimo. Inaad u tagto dhahdo waxaan rabaa in ninkeyga uu ijeclaado amase arrimooyinka noocaas ah waa arrin mamnuuca oo aan loogu talagelin oo diinta Ilaahay bannaanka markaa ka ah. Shirki iyo gaalnimo waaye, sida rasuulku tilmaamayo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo dumarka gobol ka mid ah ay sameeyaan, marka ay shay waayaan kuhanada ayay u tagaan, kuhanada ayay u tagaan si loogu tilmaamo meesha uu sheegayaalo. War dadka kaahiniinta dhibka ay leeyihiin waxaa ka mida inay ummadda isku diraan. Islaam baa matal dahabka dhumaaya, ayagay u tegayaan. Markaasaa waxay leeyihiin naag dab ku leh dhinacan amase caddaan, waxoogaa caddaan yar ah ma jirtaa oo saaxiibadaa ah? Wax walba oo noocaasa waa jiraan. Naag cadaa jirta, naag dheeraa jirta, naag madoobaa jirta, naag noocaasa oo gurigaaga timaada ma jirtaa? Haa, waaba heblaayo. Isla markii waa kusoo boodaysaa. Meel kale ma jiraa lagu leeyahay ilaa meeshaa maahane. Labadii qofood oo diinta Alla ku walaalaha ahaa ayaad arkaysa ayagoo colyo cadaaba qaba, ayagoo xaaladoodu ay sidaa tahay. War ma rabtaa ninkaaga inuu ku jeclaado? Heblaayo qof noocaasa guriga ka reeb. Wallahi shiiqa waa runtii, qaybka ayuu wax ka og yahay, waa shay xaqiiqa wuxuu iisoo tilmaamay, wallaahi anaaba ka shakiyey, saasay markaa leedahay. War xaaladdu sidaa ma aha. War Rabbigiin ka cabsada, diinta Ilaahay aad u raaca, xaqa ku socda, Ilaahay ayaa wanaag iyo khayr idin siinaaya. Waxaanoo dhan waa laga guulaysanaa haddii ay dadku diinta Ilaahay dhabnimo u aanaamin oo khayrka iyo wanaagga ay ku dadaalaan. War xaaladda noocaas ah waaye. Haddaba waxay kaloo sameeyaan dadka saaxiriinta ah, mar allaala marka loo tago canug baa xanuunsaday, waa loo geeya, jiniga isticmaalayaan, dhiiggay dadka siinayaan, booranahay dadka ka shidaayaan. Arrimooyinkaasoo dhan dadka muslimiinta iska ilaaliya. Waa aqsaam ama qayb ka mid ah waxyaabaha shayaadiintu ay isticmaalaan. War qaybku ma yaqaanaan jinniga, waxay ka og yihiinna markaa ma jiro. Sidaa darteed waa dad makhluuq ah oo Rabbi khalqay subxaana wa tacaala. War jinniyaalka ayaga laftooda ayaa qiray inaysan tabar lahayn, inaysan qaybka wax ka ogeyn. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa ku shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mida asagoo ku shaqaynaya ayuu baakoortiisa ama ushiisii uu ku fadhiistay. Waxay u malaynayeen inuu sidii u fadhiyo. Markaasaa geeridii ugu kor timid Sulaymaan, sidii ayuu ku dhintay. Waata Alla uu tilmaamay: falamaa qadaa calayhi almowt maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu alardi ta'kulu min sa'atah. Nebi Sulaymaan markii uu dhintay cidna ma ogeysiinin buu dhahay Ilaahay geeridiisa, ilaa daabada dhulka maahan, aboorkaa loola jeedaa. Usha ayuu soo cunay. Ushii markuu cabbaar cunay, taasoo sana uu cunay ama bilooyin ah, falamaa khara, markii uu dhacay, ila ushii baa jabtay, markaasuu asagana dhacay, ayaa tabayanat iljinnu, jinnigu waxaa u caddaaday an low kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Hadday haybka wax ka ogaan lahaayeen cadaabka muhiinka inaysan ku waareen. Way kala carareen markay arkeen inuu dhintay. Intii kale shaqaday haayeen, wallaahi waa shaqaynayeen, asagii waa meyd. War waa hadday qaybka ogyihiin maxay u ogaan waayeen dhimashada boqorkaa ku shaqaynaaya ee korkooda taagan? Maxay uga carari waayeen? Maxay uga tegi waayeen? Naftiisa ayuu ku qiray inuusan qaybka ogeyn. Annaguna waxaan leenahay maya waa ogyahay qaybka maanta, maya waa ogyahay. Jinnigayaa la adeegsanaa, asagayaa la soo dejinaa, asagaa wax la weydiinaa, asagaa wax la weydiinaa, mataqaanaa wanaaga, khayrka, caafimaadka, wixaasoo dhan. Hadday qaybka wax ka ogaan lahaayeen maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Boorana ayaa la sameeya, wadaadaa la qaacinaa, jinnigayaa la soo dejinaa. Arrimooyinka noocaasa ka waantooba, Ilaahiina ka cabsada. Saaxiriinta madax u ah, kuhanada ayaa ku xigta. War dadka wax sheegayaalka ah, war dadka xidigaha fiiriya, dhammaantiinba Ilaahiina ka cabsada oo diinta Ilaah u soo rujuuca. Ilmihii yariiska ayaa idin la gelinaa, markaasaa leeya ka baxa, awowayaal sii daaya. Waxyaabaha noocaasa waa shirki iyo gaalnimo. Habeenkiina hurdadiisa siiyad maqlaysaa, maalintiina dheeshiisa siiya. War waxa hurdadiisa siin kara waa Ilaahay, waxa caafimaad siin kara la ciyaari kara oo siinaya caafimaadka waa Ilaahay subxaana wa tacaala. War dhaafa waxyaabaha ka soo haray, Ilaahiina u soo rujuuca, khayrka iyo wanaaggana sameeya. Xirsiyaalo ayay u xiraan ama ay u sameeyaan dadka kaahiniintii, suxarada, dadka kale, dumarka, ragga, qof walbo annaga naga mid ah, ilaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahan. Arrimooyinka ayay wataan. Wuxuu u wataa inuusan dhib arkin, wuxuu u wataa inuu mataqaanaa shaqa ku helo, waxay u wadataa inay nin ku hesho, wuxuu u wataa ninka ganacsadaha ah dukaankiisuu ugu suran yahay inuu beeco u furmo. War xaaladda noocaasa shirkiyaad iyo gaalnimo waaye, waa waxyaabo aan la ogolayn. Rabbigiin u soo rujuuca, khayrka iyo wanaagga sameeya, diinta Ilaahay ku socda. War Rabbigiin ictimaada, Rabbigiin wax badan xusa, waad liibaanaysiine. Ganacsatada sixiroolayaal ayay isticmaalaan, waxay isticmaalaan waraaqooyinka loo qoro, waa in badan oo ayay ka mid ah. Haddaysan.
Ka waantoobin Ilaah agtiisa khayr iyo wanaag ay ku leeyihiin malaha. Tijaaraday ku khasaarayaan, Ilaahay agtiisay ku khasaarayaan, adduun iyo aakhira ayay ku khasaarayaan. Sidaa darteed waa in Rabbi loo soo rujuucaa, khayrkana lagu dadaalaa. Bakshadaad arkaysaa ka soo raaracda dukaanka dhexdiisa, waxaad arkaysaa gurigii oo biyaha badda ku xiran yahay, waxaad arkaysaa waxyaaba lasoo sasameeyey oo gurigii la geliyey. Arrimooyinka noocaas waxay kaa ilaalinayaan malaha. In yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib uu kula doono, wax kaa qaadi kara male ilaa asaga maahane. Hadduu khayr kula doono, falaa raada lifadlih, fadligiisa cid kaa celin karaa male. Ilaahay wuu ku asiibaa naxariistiisa qofkii uu doono subxaana wa tacaala. Bakshadaan beec kuu furi karin, dun madow ayaan wax kuu samayn karin, wax wax kuu samayn kara ayaan jirin ilaa inaad Ilaahay xusto ood ictimaadda maahane subxaana wa tacaala. Haddaad salaada tukataan buu dhahay Ilaahay, oo Rabbigiin salaadiisa aad la timaadaan, fantashiruu fi lardi, arlada isaga faafa, wabtaguu min fadli ama min fadli illah, fadliga Ilaahay doonta. Faidaa qudiyat asalaa fantashiruu fi lardi wabtaguu, waxaad dalabtaan fadligiisa, tukaamadiina furta, suuqyaalkiina camirta, meelahaad wax ku iibinaysaan fadhiista. Maxaa ku xigay? Wadkuru Allaha kaiiraa, wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Subxaana Allah dhaha, qalbiga ha idinkaga jiro, qishkii khiyaanada dhaafa, beeca dadka u wanaajiya. Intaa haddaad samaysaan, sixroolaadan u baahnayn, tusbax lagu sameeyaadan u baahnayn, Xirsi beecfur la dhahaad u baahnayn. Intaa ka gadaal buu Ilaah yidhi lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin. Beecaad ku liibaani, adduunkaad ku liibaani, gurigaagaad ku liibaanaysaa, xaaskaagaad ku liibaanaysaa, owlaadaadaad ku liibaanaysaa, bulshada dhexdoodaad ku liibaanaysaa. Dadka aayadaha Ilaahay ma rabaan, waxay caada ka dhigteen inay dadka noocaasa u tagaan. Waa baxaya, shiiqi buu aadaya, war waxaad ii samaysay maba ii socda weli beeci. Saasaad maqlaysaa. Heerkaasaan maanta taagannahay, ummad muslimiinaan nahay, Alla waaxid ahaan sheeganayna, nebiga risaaladiisaan sheeganayna, masaajidkaan habeen iyo maalin camirayna. Wamaa yu'minu aktaruhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankoodu Ilaahay ma rumaynayaan ilaa ayagoo u shariig yeelaya maahane subxaana wa tacaala. Maca daalika dadka muslimiinta ahow, waa in khayrka lagu dadaalaa, waa in Rabbi la raacaa, waa in xaqa la fuliya, saaxiriintana layska ilaaliyaa. War saaxirka wax ma samayn karo, waxna ma bedeli karo, wax uu samayn kara ayaan markaa jirin ilaa wuxuu Ilaahay qadara maahane subxaana wa tacaala. Shayga asal ahaantiisana maba bedeli karaba. Waxaa laga yaabaa shay khiyaali ah inuu qofku u sameeyo, waa suuragal. Nebi Muuse calayhi asalaam mar allaala markii ay damceen inay ka hor tagaan, Fircoonna uu saaxiriintii soo aruuriyey oo meesha markaa uu keenay, ayaa waxaa dhacday in Ilaah subxaana wa tacaala Markii goobta laysugu yimid oo ballantii iyo arrimooyinkii laysugu yimid, intaa ka gadaal waxaa dhacday inay dhaheen Muuse ma tuuranaysa mase waa tuuranaynaa?
Adigoo raalli.
See rabtaa bay dhaheen, imaa an tulqiya wa imaa an nakuun, inaad tuurato mase inaan anagu ahaano kuwa markaa tuurta. Nebi Muuse wuxuu yidhi rita. Fa alqaw xibaalahum wa cisiyahum, waxay tuurteen xargahoodii iyo ulahoodii. Markaasay dhaheen bicizati Fircawn ayaan ku dhaaranaya, innaa lanaxnu alghaalibuun, anagu kuwa guulaysanaya ayaan markaa nahay. Aayad kale ayuu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay saasoo kale dhaheen Muuse ma tuuranaysa mase waa tuuranaynaa? Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi rita, bal alquu, rita ayuu dhahay Nebi Muuse. Faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim, waxaa loo malagelinayaa sixirkooda annahaa tascaa, inay dhaqdhaqaaqayso, inay dhaqdhaqaaqayaan ayaa loo malageliyey. Dadkii waxay u maleeyaan waxyaabo soconaya, laakiin daatada shayga ma isbedelin. Waxaad arkaysaa inay dhahdo ninkan mataqaanaa waxaan rabaa, matala waa laba naag oo laysla qabo, midaa baxaysa waxay rabtaa in middaa loo soo jiido, tii kale ninka waxaa oga dhigay leedahay libaax oo kale. Waa weydiina, maxaa rabtaa inaan oga dhigo? Ma libaaxa, ma shabeela, ma waraaba, wax uu uga dhig. Maca daalika ayaa waxaad arkaysaa dumarka gobol ka mida inay dhahayaan anagu ninkaan lama noolaan karno, mar allaala markuu noo soo socda libaaxaan u malaynaa. Ma aha xaqiiqdii in xaaladdu ay sidaa tahay, laakiin yukhayal waa takhyiil iyo shay khiyaali ah oo qofkaa saaxirka uu markaa sameeyey. Annahaa tascaa, ilaa Nebi Muuse oo nafsadiisa cabsi ka dareemay, Ilaahay uu dhahay ha cabsanin, adigaa ka sarreeye. Maca daalika waxaan dhahaynaa dadka aan saaxiriinta u tegin oo Rabbigood ictimaaday, idinkaa sarreeya meel walbo aad joogtaan. Sixirooluhuna qiimo iyo wanaag ma laha. Alla agtiisa wax uu ku helaayo ama wanaag uu ku gaarayo markaa ma jiro, ma liibaanaayo, adduunuusan ku liibaanayn, aakhiro ayuusan ku liibaanaynin. Ilaahay ayaa tilmaamay subxaana wa tacaala wa alqi maa fii yamiinika, waxa gacantaada ku jira Tuur ayaa la yidhi, way halqabsanaysaa waxay sanceeyeen, wixii saaxiryoolka ay sameeyeen ayay baabi'inaysaa. Innamaa sanacuu kaydu saaxirin, waxay sameeyeen xaqiiqa ma aha, laakiin waa sixiroole dhagartiisa. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, meel allaala meeshuu taga ma liibaano, meel allaala meesha uu tago mid ku liibaanaya ma aha. Sidaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta saaxiriinta iyo sixiroolayaasha ha aadina, Rabbigiin usoo rujuuca, khayrka iyo wanaagga sameeya, diinta Ilaahay kor u qaada, dad suusuuban oo wan wanaagsan oo Rabbigood ictimaada oo diinta Alla ku socda noqda. Sidaasaa khayr adduun iyo mid aakhira lagu gaaraa. Saaxiriintana aad iyo aad isaga ilaaliya, ha ku kadsoomina dadka aadaya badnaantooda iyo ayaga naftooda badnaantooda ha ku kadsoomina, waayo ma eka khabiidka iyo tayibka, haba ku cajabgeliyo khabiidka badnaantiise. Maca daalika ayay in badan kufaartu waxay ku sheegi jireen Qur'aanka iyo nebiyaasha loo soo diro iyo waxa ay wataan inuu sixir yahay. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun ayaan dirnay, Fircoon iyo mala'diisaa loo diray, aayaadkii Rabbi ayaa lala diray, way kibreen, mujrimiin bay noqdeen. Xaqa markuu u yimid ayay dhaheen ina haadaa la sixrun mubiin, waa sixir mubiin ah. Muxuu yidhi Nebi Muuse? Qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi, war ma waxaad xaqaad ku leedihiin lamaa jaa'akum, markuu idin yimid asixrun haadaa, kani sixir waaye. Walaa yuflixu asaaxiruun, ayagoo saaxiriintu aysan liibaanin, meel walbo ay joogaan ma liibaanayaan. Maca daalika Fircoon sidaa ayay xaaladiisu ahayd. Waxa ay sameeyeen saaxiriintu way burayaan idin Ilaahay, xaqa ayaa kor noqonaya. Naagta aan sixroolada aadin ayaa khayr iyo wanaag iyo ciribta dambe iskale, jannada ayadaa loogu talagalay, khayrka iyo wanaagga ayadaa gaaraysa. Ilaahay ayaa tilmaamay subxaana wa tacaala maa ji'tum bihi sixir, sida Nebi Muuse markii uu yidhi markay saaxiriintu yimaadeen ina Allaha sayubtilu, Ilaahay waa buri subxaana wa tacaala, waayo ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, mufsidiinta camalkooda Ilaahay ma wanaajiyo. Saaxiriintu waa mufsidiin, arladay fasahaadiyeen, islaamkay fasahaadiyeen, maca daalika dadkii muslimiintay fasahaadinayaan, idan ma liibaanayaan, camalkoodana Ilaahay ma toosinaayo, uma toosta camalkooda. Wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba diidaane haba nacaane, wax kasta oo dhaca Ilaahay xaqiisaa sugnaanaya subxaana wa tacaala. Saaxirka xoolaha uu qaata waa xaaraam, waxyaabaha la siinayo waa xaaraam, waxa uu cunayo waa xaaraam. Sidaa darteed ayuu rasuulku diiday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku diiday wuxuu diiday can thamani alkalbi, eyga tamantiisa in laga ganacsado, in la iibiyo, in xaaladihiisii lacagtiisa la isticmaalo. Wuxuu rasuulku diiday mahrulbaqii, waa naagaha baaqiyooyinka ah ee xumaanta isticmaala oo farjigooda ku shaqaysta meherka la siiyo. Meher ayaa layska dhahay, laakiin meher ma ah, lacagta la siinaayo waa xaaraam inay isticmaalaan. Midda saddexaad ayuu dhahay nebiga waa xilwaanka kaahinka, ninka sixiroolaha ama kaahinka ama mushacwaska ah ee lacagta la siinaayo xilwaan baa lagu magacaabay, ilaan dhib yaraan bay ku soo gashaa, fooxuu waxa ku shubaa wax yar oo lubaan ah. Maca daalika tusbaxu lula, maruu kor fiiriya, maruu hoos fiiriyaa, beladaasaa ku gaartay, war iska gaar, war xaaladaa sameey, war naagta dalaaq, war qof kale saa yeel, waxaasuu leeyahay, saasuu ku qaataa. Maca daalika saddexdoodaba waa shay xaraam ah. Waa saddex waxyaabood oo adduunka uu ku batay maanta. Midda koowaad baqiyooyinka iyo gabdhaha dhilooyinka ah, tamantoodu waxaad u malaysaa shay mubaaxa, ilmaa lagu koriyaa, Soomaaliya looga biilaa. Maca daalikaad arkaysaa hooyooyinka gobolka mid ah inay gabdhahooda la soo hadlayaan, war heblaayo daraad baxda daar dhisatay, maxay ka dhisatay? Heblaayo baxda daraada intaa samaysatay. War xaaladda noocaas iska ilaaliya. War waxa ay dadku meesha ku hayaan, khaasatan dumarka gobolka mid ah, waa waxaan la sheegi karin, waa waxaan afkeena soo mari karin. Waa in Ilaahay loo soo rujuuco, waa in khayrka lagu dadaalo. Wax yar oo nadiifa oo xalaal ah ayaa ka qiimo badan kana wanaag badan. Maalin walba maxay xoolaheena u gubtaan? Maalin walba muxuu dab u qabsadaa? Sanad walba muxuu dab u qabsadaa? Waxa laga keenayo iyo meesha laga keenayo waa in la fiiriyo, waa in layska ogaado. Dadka muslimiinta xalaasha ku gaabsada, xaaraanta iska ilaaliya, haba badatee. Maca daalika ayaad arkaysaa in maanta baqiyooyinka ay noqdeen wax lagu faantamo, wax fara mutaqaanaa cadad iyo tiro haddii la damco in la sameeyo aan lagu koobi karin, aan diiwaan lagu qori karin. Guryo ayay leeyihiin, lalama hadli karo, ma adaa mataqaana xoran ahaa lagugu jawaaba, diidaadan u sheegi karin, ilaahaadan xasuusin karin. Waxay ku leedahay maxaan cunaa, maxaan awlaad ku koriyaa, qurbaan joogaa. War adduunkao dhanaa qurbee, diinta Ilaahay ku dadaal. War mustaqbalka dhabkaa waa aakhira, ku dadaal. War ilmahan aad xaaraanta ku korinayso naaraysan kaa badbaadinayn, cadaabaysan kaa ilaalinayn, khayr iyo wanaagaysan ku siinayn, qabrigay kaaga soo dhaqaaqayaan. Ee diinta Alla raac. War sixiroola ee mataqaana naagta kaahinta ah xaaladeedu waa sidaa. Idan rasuulku wuxuu ku magacaabay khabiid lacagaha markaa la siiyo, khabiid waaye ayuu yidhi nebiga. Sidoo kale eyga Mantiisa eeyuhu maanta shay laga ganacsado ayay noqdeen, ayagaa tijaarada ugu sarreeya. Ey ayaad arkaysaa $30,000 laga bixiyo. Xaaladda noocaasaa maanta la maraa. Maca daalika diintii Allah lagu tuntay. Midda saddexaad, rasuulku wuxuu dhahay kaahinka lacagta la siiya waa khabiis, ayadana waa shay xaaraam ah. Maanta say mushaarka usoo qaadatay kusoo leexataa, meeshay timaadaa. Intaa maxay tahay? Nin in loo soo celiyo oo loo soo la jeclaysiiyo ama xaalad noocaas oo kaleo qiimo iyo wanaagba aan lahayn. Adoo Rabbigaa caabuda oo masaajidka gala oo Rabbigaa xusa oo Rabbigaa barya ayaa lagu siin karaa, adoonan Kaahin u tegin, adoon xarash kale kaa bixin, xaalad noocaas oo kale ah. Haddaba saaxiriinta xaaladoodu waa sidaa. Iska ilaaliya oo Rabbigiin ka cabsada, iska ilaaliya oo diinta Ilaahay qaata. War iska ilaaliya oo in badan ka digtoonaada kaahiniinta. Waan u tegaa, waxaan leeyahay xanuunkaasaa ihaaye, iga waran. Kutub ayuu kuu soo qabanaa oo kuu fiirina oo ku leeyahay gabar gaduudan ayaa ku gashay. War kutubkan intaasoo sano la qoray, intaasoo sano ka hor la qoray, yaa u sheegay in gabar gaduudan ay igeli doonto aniga? Ba ayuu leeyahay, xaaladaasaa dhacday, qof gaduudan baa kasoo dhex hadlay ama kasoo qayliyey. Shamsal macaarifka waayuu ku leeyahay. Wallahi inuusan kitaab ahayn, aad bay u isticmaalaan. Iska ilaaliya dadka noocaas ah, khayr iyo wanaag ay leeyihiin malaha. Saaxirku ma liibaano, kaahinku ma liibaano, Alla agtiisa qiimo ay ku leeyihiin malaha haddaysan towba keenin oo sidaa ay ku dhintaan waxay ka mid yihiin dhuculaha iyo xaabaha jahannamo. Waayo Ilaahay awooddiisa ayay sheegteen, awood aysan lahayn ayay isi siiyeen. War owlaadu hadday xanuunsadaan isbitaalka geeya, Ilaahay tabiib nadiif ah oona mtaqaanaa wanaagsan iyo waxyaabaha uu baneeyey u sameeya. Wixii intaa ka soo hara Rabbigeed u soo rujuuca. War ha isticmaalina, ha u soo noqonina, ha samaynina. Aad iyo aad ayay dhibaato iyo mashaakil adag u tahay. Waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin loo baahan yahay inay dadku aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Waa in loo baahan yahay, waa arrin loo baahan yahay inay dadku aad iyo aad uga digtoonaadaan. Sidaa darteed ayuu rasuulku dhahay qofkii caraaf u taga ama Kaahin u taga oo u rumeeya hadalkiisa, Allah ayuu ku kufriyey. Laysa minaa man tatayara, annagu naga mid maaha qofkii baasaysta oo tudayira ama loo baaseeyo, qofkii kihaaneeya ama loo kuhaaneeyo, qofkii wax sixra ama loo sixro. Waman ataa kaahinan fasadaqahu bimaa yaquul, qofkii Kaahin iyo faallow u taga u rumeeya waxa uu dhahayo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin, wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey ayuu ku kufriyey kuna gaaloobay ayuu dhahay nebiga. Qof allaala qofkii baasaysta ama loo baaseeyo, baasaysiga maxaa loola jeedaa? Waa arrin dhibaato badan. Baasaysiga waa cudur aad iyo aad u weyn oo aan daawo lahayn ilaa in Ilaahay la ictimaado oo talada loo dhiibto oo qalbiga laga weyneeyo maahane subxaana wa tacaala. Walaalayaal, baasaysiga iska ilaaliya, waa arrin aan loo baahnayn oo xun, waa arrin aad iyo aad damiim u ah, waa arrin Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Tadayurkee baasaysigu waa shay foolxun. Tabaa'ulka iyo saadaasha wanaagsan ayaa fiican mar walba ee muslimiinta aad iyo aad ugu dadaala. Dadka wax baasaysta Alla agtiisa qiimo kuma laha. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ama uu nooga sheekeeyey inuu baasaysigu markaa xun yahay. Ilaah muxuu yidhi: alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah, baasaysigooda Alla agtiisuu ahaaday, walaakina aktarahum laa yaclamuun, laakiin badankoodu ma oga. Qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Sidaa darteed ayaa Xabiibu Najaar mar allaala markii uu rumeeyey islaamkii uu soo galay, nimankii rasusha ahaa ee Nebi Ciise uu soo diray meeshii ay yimaadeen ayay dhaheen waa idin baasaysanaynaa. Ayaguna waxay dhaheen taa'irukum macakum ain dukirtum, ma markaan idin waaninay ayaadna baasaysanaysaan? Bal antum qowmun musrifuun, waxaad tihiin qoom xadgudub badan. Rasuulkuna wuxuu dhahay cudur isku daarasho ma jiro, baasaysi ma jiro, haamana markaa ma jirto ayuu dhahay nebiga. Haamadu waa shimbirka guumayska lagu magacaabo, meel allaala meeshuu istaago geerisheeg waaye ayay dhahaan dadka. Waa xaalad aan wax ka jirin. War waa shimbir hadduu noogo meeshuu rabuu isaga degaa, mooraduu ku istaagaa neef lagu qalaa, haddaan lagu qalin qof baa raacaya. Saasay dadku aaminsan yihiin. Walaa tiira buu dhahay nebiga, walaa tiira, baasaysi ma jiro, walaa haam, shimbirka haamka lagu magacaabana wax ka sugnaaday markaa male, geeri wax kama oga. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala, kitaab la madaleeyey oo la ajaleeyo markaa ku sugan yahay. Walaa safara, safarna ma jira buu dhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Safar waxaa loola jeedaa bisha safarka ah. Aad iyo aad ayay u baasaystaan. Naag lama gurigeeyo, naag lama mehriyo. Haddii la gurigeeyo oo mugdi dambeedna ay markaa tahay dhalimayso, waxaa ka soo baxaya dhibaato, ilmahaa ka soo halaabay. Waa waxyaabo dadka ictiqaad xun oo saaxiriinta iyo kuhanada waxyaabay isticmaalaan keliya markaa ah. Maca daalika waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Xaye oo bimba mataqaana ayaa jirtana waa la yidhaahdaa, Oo badanka markaa ku sugnaata oo asiibta maashiyooyinka iyo dadka. Maca daalika say noqotaba, safarkuna aad iyo aad ayay bishaa waxay u arki jireen inay tahay bil dhibaato badan. Riwaayad kale ayaa ku dartay walaa nawa, xidiga nawa la dhahana markaa ma jiro. Nawuu noo imaan, noo waan arki doonaa sida xaaladiisu ay tahay. Mar allaala markay roobka helaan ayay dhihi jireen waxaana laku roobeeyey ee xidig hebel. Qofkiisaa dhaha Ilaahay ayuu ku gaaloobay, xidiga ayuu rumeeyey. Haddaba dadka muslimiinta ahow, arrimooyinka ictiqaadka baatilka iska ilaaliya. War 12 tobankii mawliid ayaa naag la mehrinaa, markaasaa la leeyahay ninku hadduu dhaho haddii hala ii gurigeeyo, may la gurigeyn maayo, ama ha wato guri kale hala sii geeyo. Maca daalika marka 12-ka la gaaro ha la aqal galo. Xaaladda noocaas waa ictiqaad xun. Bilaha Ilaahay waa isku mid, ayaamoonka waa isku mid, waqti waqti ka fadlisan oo qaar ah oo dhibaato iyo nuxuus iyo baas imaanaya ayaan jirin. Bilooyin Ilaahay karaameeyey way jiraan, cibaadaa lagu karaameeyey, baas ugu dhacaya ma aha. Sidaa darteed waa inay dadku xaaladaa ogaadaan, waa inay xaaladaa ku socdaan, waa inay iska ilaaliyaan baasaysiga. Sidaa darteed ayaa rasuulka agtiisa waxaa rasuulka agtiisa lagu sheegay baasaysi. Markaasuu dhahay axsanu halfaal, tafaa'ulka iyo saadaasha wanaagsan iyo faalka ayaa fiican. Qofka muslimkana ma celiyo baasaysiga. Haddii axadkiin uu arka wax uu nacaayo, yuusan sixiroole u tegin ee ha dhaho allaahuma laa ya'tii bilxasanaati ilaa anta, Ilaahayow xasanaadkii wanaagyaalka lama yimaada ilaa adiga maahane, xumaantana ma difaaca ilaa anta, walaa xawla walaa quwata ilaa bika. War intaa keliya dheh intaad saaxir aadi lahayd, war intaa keliya dheh oo Rabbigaa tala saara intaad Kaahin u tegi lahayd, islaan qaxwo fiirisa u tegi lahayd, naagta sabiil degan ee xumaantii waxyaabaha kala samaysa, turubka dadka u fiirisa. Maca daalika ma taqaana salaada sida loo tukado, aayaad alla ma taqaano sida loo aqriyo. Qof kastoo u tagay warqad u soo qorta, markaasay leedahay walwaltiraha loo aqriyo. Walwaltiruhu muxuu yahay dildhow ma sheegi karto, dadkay ka maqashay. Xaaladda xirfaday noqotay. Walaalayaal, iska ilaaliya, waxay ku socdaan waa dhib iyo rafaad iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Rasuulku wuxuu yidhi atiiratu shirkun, baasaysigu waa shirki, baasaysigu waa shirki, waa shay aan loo baahnayn. Waxaan dhihi lahaa Ibni Mascuud saas ayuu markaa dhahay, waa shirki ayuu yidhi. Axad annaga naga mid ahna ma jiro ilaa qalbigiisa ayuu galaa, walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul, Ilaahayse wuxuu uga tirtiraa tawakulka iyo tala saarashada. Sidaa darteed ayaa waxaa soo aroortay qofkii baasaysi ay ka celisa xaajadiisa faqad ashraka, inuu shariik yeelay. Maxaa kafaara gud u aha markii la dhahayna? Wuxuu dhahay waa inuu qofku dhaho allaahuma laa khayra ilaa khayruka, Ilaahu khayr aan khayrkaaga ahayn ma jiro, dayr ama baasaysi aan baasaysigaaga ahayn ma jiro, walaa ilaahu khayruk, Ilaahay khayrkaa ahna markaa ma jiro, Ilaahay adig kaa soo harayna markaa malaha. Intaa hadduu dhaho Ilaahay wanaag ayuu sii subxaana wa tacaala. Qolooyin ayaa xidigaha fiiriya, dadka xidigaha fiiriya ee isticmaala waa sixiroolayaal qayb ka mid ah. Sidaa darteed ayuu Qataada wuxuu yidhi xidigaha saddex waxyaabood ayaa loo abuuray. Midda koowaad waa in samada lagu qurxiyo, midda labaad waa in shayaadiintu ay gantaalo iyo hujuum u noqoto, midda saddexaadna waa calaamaad lagu hanuuno. Qofkii u fasirta, qofkii u isticmaala, qofkii u adeegsada arrintaa kheyrkeeda waa gafay, nasiibkiisii ayuu dayacay, shay uusan cilmi u lahayn ayuuna isu kalifay. Qataada wuxuu nacay in la barta manaasisha qamarka ah. Burjiga ayuu wax ka ogyahay, maqlaysaa maanta burjiga wax ka ogyahay. War ninkan waa nin burji yaqaan ah. War burjiga waxyaabaha la tilmaamaya ma aha xaaladda sidaa ah. Maca daalika waa manaasil iyo guryo Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala inay xidiguhuna degaan, uu ugu talagalay in qamarka uu markaa dego. Sidaa darteed Qataada waa uu nacay manaasisha qamarka in la barto. Ibnu Cuyayna ma ruqsiyaynin. Sidaa darteed waa inay dadka iska ilaaliyaan. Abi Muuse wuxuu dhahay rasuulku wuxuu yidhi jannada Ilaahay ma galo qofka mu'minulkhamri, khamrada cabitaankeeda daa'ima oo ku dhinta asagoo saa ah, iyo midka musadiqa ah ee sixirka aamina oo rumeeya, iyo midka qaraabada gooye ayuu yidhi nebiga. Maca daalika sixirka qofka aamina, sixirkaan aaminsannahay ee Ilaahay ma aaminsanin. Salaadaan tukanaynaa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Heblaayaa la ballansan gabadha casirka ciyowdukay leedahay, shiiqiyaan kuu geynaa. Salaadii u weysqaadanaysaa, fiiri, salligay ku istaagaysaa, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayay dhahaysaa. Rabbiyo keligaa ayaan ku caabudi, keligaa ayaan ku kaalmo weydiisana. Way istaagaysaa, meesha u socota waa sixiroolaha. Waxaa been noqday ficilkeeda iyo waxyaabaha ay ku hadlayso. Iyaaka nacbud qof yidhi maa sixiroole aada, iyaaka nastaciin naag tiri maa sixiroole iyo Kaahin u tagta. War xaaladda noocaas waa xaalad aan loo baahnayn. Muslimiintow aad iyo aad isaga ilaaliya. Qof allaala qofkii baastaysta ama loo baaseeyo, qofkii kahaaneeya ama loo kuhaaneeya buu dhahay nebiga. Qofkii kuhaaneeya amase loo kuhaaneeyo, qofkii wax sixra ama loo sixro, asagaa sixirkii sameeyey ama intay u tagtay sixiroolaha baas ee shaytaanka ah ee daalimka ah Ee meesha fadhiya ay tiri waxaa ii sameey, kulli waa isku mid. Qofkii Kaahin u taga maca daalika u rumeey waxa uu sheegaayana Ilaahay ayuu ku caasiyey. Axaadiistaa oo dhan waxay noo diidayaan inaan u tagna caraafiinta, kuhanada, saaxiriinta, waxyaabaha lamidka ah, inaan wax su'aalano. Idan waajib ayay ku tahay qof walba oo qudra iyo awood u leh inuu saaxiriinta wax ka qabto, inuu wax ka qabto. Dadka sharafta iyo wanaagga u saaxiibka ah iyo dadka culimada ah inay u caddeeyaan saaxiriinta waxyaabaha ay ku socdaan inuu baatil iyo abaatiil iyo kidbi ay markaa tahay. Sixiroole kastana hadduusan ka tooba keenin in cadaabka ma'wadkiisu markaa noqonayo. Xaaladda noocaasa waa shay waajib ah, ma bannaana in lagu kadsoomo hadallada runta ah oo ay sheegayaan. Mararka gobol ka mid ah waasaan soo tilmaanay, waa kelimadii cirka laga soo maqlay. Sidaa darteed rasuulku waa uu diiday in loo tago in wax la su'aasho, waxayna ka mid tahay dembiyaalka markaa ugu waaweyn. Axaadiistaasoo dhan waxay daliil u yihiin kaahinka, saaxirka, sixiroolaha dhammaantood inay kaafiriin yihiin. Ilayn qaybka ayay sheegteen. Qofkii qaybka sheegtaana waa qof saaxir ah, waa qof mataqaanaa kaafir ah. Sidoo kale ayaa waxay ayagu sheegteen ama ay adeegsadaan maqaasidyo iyo danooyin ah inay khidmaystaan jinniga cibaadada Ilaah sukadiisa. Taana waxay keenaysaa Ilaahay oo lagu kufriyo subxaana wa tacaala, qaybka oo markaa la rumeeyo. Idan ma bannaana qof walba oo muslim ah ama gabar walba oo muslimad ah xaaladaa inay isticmaalaan ama ay markaa la yimaadaan. Xaaladda noocaasi waa shay aad iyo aad u dhib badan oo aan markaa la ogolayn. Diinta Ilaahay ama Rabbi waxa uu noo sharciyeeyey inaan diintiisa ku dadaalno oo aan aad iyo aad ugu socono, cibaadada aan adkayno si dhibaato aan markaa aysan noo gaarin. In dadku ay ku dadaalaan imtiqaanaa say isaga ilaalin lahaayeen sixirka, sharta ay sixiroolayaasha wataan, intaasoo dhanba. Taana waxaa ka muhiimsan oo mar walba loo baahan yahay Ilaahay inuu noo sharciyeeyey inaan ogaano waxaan uga dhowrsan lahayn sixirka shartiisa intuusan nagu dhicin ka hor. Wuxuu noo caddeeyey haddana waxyaabihii laysku daaweyn lahaa haddii uu nagu dhaco ka gadaal. Waa naxariis iyo ixsaan xaggeenna ahaatay oo Rabbina siiye subxaana wa tacaala iyo nimcadiisa uu nagu taam yeelay. Sidaa darteed waxyaabaha soo socda ayaa ka mid ah arrimooyinka looga hortegi karo khatartu ay leeyihiin saaxiriinta intuusan kugu dhicin ama sixirka intuusan kugu dhicin ka hor, iyo ashyaada lagu daaweyn karo mar allaala markuu kugu dhaco. Waana umuur mubaax ah oo sharciga uu markaa baneeyey. Waxyaabaha looga dhowrsado sixirka khatartiisa inta uusan kugu dhicin, arrinta ugu muhiimsan uguna nafciga badan waxay tahay qofku inuu isku gabaatiyeeyo, dhufaysna uu ka dhigtay adkaarta sharciga ah iyo dacooyinka iyo mucawadataadka Ilaah lagu magan galo ee ma'huuraadka ah ee nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a aqrinta uu qofku aqriyo aayadda lagu magacaabo aayatulkursiga salaad kasta gadaasheeda oo waajib ah. Marka uu dhammeeyo adkaartii loo sharciyeeyey, qofku marka uu salaamo noqsado ka gadaal, waa xaaladda ugu fiicanee ugu wanaagsan. War aayatulkursiga ku dadaala. Maxaan aayad kursi akhrisanaa? Jeebkaa xirsi noogu jiraaye. Maxaan aayad kursi akhrisanaa? Boorsaduu gabadha ugu jiraaye. Maxaa aayad kursi la akhristaa? Dukaankuu u suran yahaye. Wallaahi haddii la furaan kheyr iyo wanaag ka soo baxaynin. Kuwaan aragnay bulacyo iyo masawiro masas iyo waxyaabo kale ay ku masawiran yihiin markii la furay ka gadaal. Xaalad noocaas oo kale qaaran aragnay Arraxmaan oo gadaal gadaal loo akhriyaa ku qoran, qaara waxyaaba noocaasa isaga qoran. Taasaa Ilaahay aan mataqaanaa wanaag ku rabnaa in dhibna loogaga ilaaliyo. Aayatulkursiga aad iyo aad ha loogugu dadaalo aqrinta la aqriyo marka la hurdayo agteeda. Aayatulkursi waa xaalad cajiib badan ayadana. Waxaa ka mid ah qul huwa Allah, qul acuudu birabbilfalaq iyo birbinaas in la aqriyo salaadaha waajibkaa gadaashooda, in la aqriyo suuradaha saddex saddex mar maalinta awalkeeda waa bacda salaati alfajr, iyo maalinta aakhirkee ee mataqaanaa fii awali leyl waa salaada maqribka ah iyo marka la seexanaayo. Waxaa kaloo ka mid ah aqrinta la aqriyo labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysa, waa aamana rasuul iyo laa yukallifu Allahu nafsan. Labada aayadoodna waxay ka mid yihiin aayadaha ugu qiimaha iyo wanaagga badan ee qofka loogaga baahan yahay inuu aqriyo habeenkii. Waayo rasuulka waxaa ka sugnaatay inuu yidhi qofkii akhriya aayatulkursi habeen kama zuulayo inuu Ilaahay ilaalinaayo. Rabbi ayaa xaafidkaaga ah, Rabbi ayaa ku xifdinaayo, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aad ka waabariisato, ilaa aad ka waabariisato shaytaan ma kuu soo dhowaanaayo. Xirsiga barkinta gashaa la dhahay wax wax ay yihiin aan la ogeyn oo sida mataqaanaa dhibaato badan loo laysku soo xirxiroo la gunuday aa barkinta ugu jirta. Wuxuu u maleeyaa in shaytaanka uu ka fogaanayo, shaytaankuu keenaa ee shaytaanku kaama fogeeyo. Rasuulku wuxuu leeyahay akhriya haddaad intaas samaysaan habeenkii aayatulkursiga, Ilaahay ka zuuli maayo dushaada inuu xifdinaayo.
Shaytaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aad ka waabariisato. Qofkii akhriya labada aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambaysa fii leylatin kafataa, habeenkii way kaafinaysaa, min kulli suu ayay ka kaafinaysaa, wax walba oo xumaan ah. Sixiraan lala dhici karin, xumaanaan lagu samayn karin, shaytaanaan u soo dhowaan karin. Labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa qofkii akhriya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha looga hortago badiyo min atacawud bikalimaati illaahi taamaati, kelimooyinka taamka ah, min shari maa khalaq, in aad iyo aad loo badiyo habeenkii iyo maalinta. Markuu qofku meel dego, guriyuu degay, meel bannaana oo saafira waay musaafir, meel bannaana ayuu seexday, jawiga baxarka in kasta iyo meel walba uu degaba. Ilaa rasuulku wuxuu dhahay qofkii mansil dega oo dhaho acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruhu shay, wax dhibi maayo, wax dhibaaya ma jiro ilaa uu ka rarto oo uu ka guuro mansilka uu markaa degan yahay. Mansilka uu degan yahay ilaa uu ka guuro. Guri ayaan degaynaa maanta, markaan tagna kow waxaa lagu bilaabaa sixiroolaha, asagaa wax ku bilaabaaya, wuxuu afuufaa, wax buu sheegaa, wuxuu ku siinaa dun gaduudan mama dun madow, meeshaa ku xiruu ku leeyahay. Biyaha badda ayaa la soo qaado albaabka ku xiran. Xaaladaha noocaasi ma jiraan walaalayaal, waa shirki iyo gaalnimo. Biyo iyo bir, dun madow iyo ul ayaan wax kaa celinaynin ilaa inaad kelimooyinka Ilaahay magan gasho maahane subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu magan galo ama looga hortago qofka muslimka ah awalka maalinta iyo habeenka awalkiisa inuu saddex mar yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Xaaladda noocaas waa xaalad aad iyo aad u fiican, waa sababa looga hortago arrimooyinka dhibka iyo mashaakilka badan. Waxaa kaloo ka mid ah ama adkaarta iyo tacawadaadka aan soo tilmaannay waa min acdami alasbaab, waa asbaabyaalka kuwa ugu waaweyn oo looga hortago sharta sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah, shuruurtu ay leeyihiin kaahiniinta, xaasidiinta iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Qofkii xifdiya niyo dhab ah oo iimaan leh oo fiqo ilaah uu ku kalsoon yahayna ay ka tahay, oona Rabbi ictimaado, laabtiisa ay ku waasicsan tahay, Ilaahay waxa uu siinayaa wanaag adduun iyo mid aakhiro. Ilaahay khayr ayuu siinaa, waa uuna ka ilaalinaa dhibaatooyinkaa jira. Sidoo kale min acdami silaax, hubabka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo sixirka lagu suuliyo mar allaala marka uu dhaco ka gadaal in la badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, in Ilaahay aad iyo aad loo weydiisto. Ilaan Rabbi subxaana wa tacaala waa midka dararka iyo dhibaatooyinka markaa fayda subxaana wa tacaala. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu biraxmatih qul xasbiya allah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Waxay tilmaamaysaa Rabbi oo dhabnimo loo aamino, waa Allaha baaska kadka ka siiba ee ka qaada. Ducooyinka haabitka ah ee nebiga ka sugnaatay ee lagu daaweeyo jirooyinka sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah waxaa ka mid ah tufid qofka uu isku tufo naftiisa ama lagu tufo. Nebiga wuxuu dhihi jiray: allaahuma rabbi annaas adhab ilba's washfi anta ashaafi laa shifaaun ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Saddex mar ayuu qofku ku aqrin jiray. Jibriil ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam oo ku tufay oo yidhi: bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik wa min shari kulli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfiik. Sidaa ayuu ku celceliyey saddex mar. Cilaajka sixirka marka uu dhaco ka gadaal, cilaajka ugu naaficsan weliba haddii mararka gobol ka mida dhibaa dhacee, saan soo tilmaanay, Ilaah naga qabtee, saaxiriinta waxay sameeyaan in mararka gobol ka mid ah ragga ay dumarkoodu ka xabisaan ama ay ka xiraan, uu kari waaye xataa inuu markaa isticmaalo iyo arrimooyin noocaas oo kale. War xaaladaa hadday dhacdo, sixiroole kale inta loo tago oo la dhaho sixirka ka fur waa shay mamnuuca, yaan la samaynin. Xaaladda noocaasa Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Marka hore waa in wiqaayo la sameeyo iyo ka hortag. Haddii ay dhacdo inuu kugu dhacana, sixiroole kale ha aadin. Qof allaale qofka inta sixiroole kale u taga ujeeddadiisu ay tahay in sixirka markaa looga furo, Ilaahay agtiisa wanaag iyo qiimo uu ku leeyahay malaha. Waa arrin mamnuuca, waa arrin aan loo baahnayn. Sidaa darteed muslimiinta aad iyo aad isaga ilaaliya sixir. Sixir lagu furo waa shay aan la ogolayn oo xaaraam ah oo mamnuuca oo Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Ilaahay ma ogola, Rabbi waa diiday. Adkaarta ayaa lagu badiyaa, akhrinta Qur'aanka ayaa lagu badiyaa, waxyaabo fara badan oo Rabbigeenna amray ayaa lagu badiyaa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay dadku inay ku dadaalaan wixii Ilaah xaggiisa ka yimid. Rasuulka aad iyo aad ayuu xaaladaa u diiday. Nushrada waxa lagu magacaabo, nushradu waa sixir furka. Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey rasuulka in la su'aalay can inushra, sixir furka, nin la sixray sixirka ma laga furi karaa? Faqaala hiya min camali shaytaan, waa shaytaan camalkiisa ayuu yidhi Nabiga sala allahu calayh wasalam. Axmed ayaa sanad jayida ku wariyey iyo Abi Daawuudba. Waxaa la su'aalay Imaam Axmed nushrada xaggeeda, wuxuu yidhi Ibni Mascuud waa karahsaday xaaladaa oo dhan. Wa fi lbukhaari, Qadaada xaggiisa waxaa ku sugnaa Ibnu Musayib ayaa la yidhi rajul ayaa la sixray amase laga qabtay naagtiisa, ayuxillu canhu aw yunshar, ma laga furi karaa? Baas kuma sugna buu dhahay, inamaa yuriiduuna bihi lislaax, fa amaa maa yanfacu falam yunha canhu. Wixii islaax ahna mataqaanaa wax la diiday markaa ma aha. Sidaa darteed waxaa laga wariyey Xasan xaggiisa inuu yidhi laa yaxilu sixir, sixirku ma furo ilaa saaxir maahane. Waxaa laga qaadanaa qofka nushrada samaynaya ee sixir furka samaynaya inuu laftigiisu saaxiroole kale markaa yahay. Nushrada Ibnu Qayim wuxuu yidhi sixir furka masxuurka laga furo waa laba nooc. Midna waa mid lagu furo camalka shaytaanka, waa midda uu lagu magacaabee, waa midda sixir asagoo kale lagu furo. Kaas ayaa lagu xambaarayaa qowlkii Xasan, naashirka iyo muntashirka labaduba inay shaytaanku u dhowaanayaan, waayo waxyaabaha shaytaanku uu jecel yahay ayay markaa sameeyeen. Qaybta labaad waa furitaan, tufid, tacawadaad, daawooyin iyo ducooyin mubaaxa lagu furo. Arrintaa waa jaa'is, maca daalika way bannaan tahay. Marka qofka noocaasa waa inuu aad u dadaalo, Ilaahay diintiisuu isku daaweeyo, khayrka iyo wanaagga uu ku socdo. Suuradaha aan soo tilmaanay, ikhlaaska, beribilfalaq, berbinaas in lagu aqriyo, aayadaha sixirkaa ee soo arooray intaasoo dhan in lagu aqriyo, waxay ka mid tahay arrimooyinka Ilaahay agtiisa wanaagga looga gaaro. Amaa ninkii naagtiisa inta laga qabto, sixiraa laga furaa la dhaho, naag wax faalisa iyo naag wax fiirisa, nin boorano tuma iyo nin jini soo dejiye kulli loo geeyo, waxay ka mid tahay min camali shaytaan. Rabbi ayaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in dadka uu fahamsiiyo sixiroolayaasha dhibka ay markaa leeyihiin, dhammaantoodna ay ka soo haraan oy Rabbi usoo rujuucaan. Ilah waxaan ka baryaynaa sixiroolayaasha dhibka ay hayaana inuu markaa naga qabto, ayagana uu tooba waafajiyo haddii uu khayr iyo hanuun la doonay. Wabillahi tawfiiq, wallahu